Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 21aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wacan Abi Saciid, waxaa laga soo wariyey Sacad ibni Malik ibni Sinaan Alkhudri radia allahu canh, oo Bukhaari Muslim ay ka warinayaan, ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigii Ilaahay inuu yihi: kaana fi man kaana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Xadiidka saa aynu arkayno waxaa warinaya marka Abu Saciid Alkhudri. Waxaa nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: kaana fi man kaana qablakum, kaana waxaa jiray oo ahaa, fii man dadkii, kaana qablakum idinka horreeyey xagga muddada ama xagga zamanka, rajulu nin baa jiray, qatala dilay, 99 nafsan, 99 qof qudha ka jaray. Waxa uu dilayna xaqu ku lahaa ma ahee, xadgudub weeyaan. Fasa'ala, dadkii magaalada la deganaabu wuxuu weydiiyey, can aclami ahli alard, dadka dhulka jooga cidda ugu cilmi badan io tilmaama buuri. Fadulla, waxaa la tusiyey, calaa raahibin, nin meel ku cibaadaysanaya oo iska suufiya, cilmi aan lahayn laakiin cibaado u go'ay. Fa ataahu, wuu u yimid. Fa ataahu, ninkii 99-ka dilay, raahibkii meesha ku cibaadaysanayay buu u yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: innahu, ninkan kula hadlayaa, qatala wuxuu dilay, 99 nafsan, 99 qof. Marka innahu waxaa laga yaabaa saxaabiga Abu Saciid Alkhudri inuu afkiisa ka dhowray inuu idhaahdo aniga ayaa 99 dilay, oo ninka hadalkiisa sidiisa usoo noqlayo. Ereyada aan laga wanaagsan yahayna qofku inuu sideeda usoo noqlayo oo hadalkii la moodo inuu isagu leeyahay waa laga fiican yahay. Inahu isagu, laakiin de ninku markuu hadlaya muxuu yihi? Ana qataltu 99 nafsan. Marka ereyga laga wanaagsan yahay afkaa laga dhowraa. Waxay idhahdaan waa tanbiihun cala aladab fi xikaayati maa yukrahu nutqu bihi. Edab baa lagu barayaayo waxa ay tahay ee laga fiican yahay ee laga wanaagsan yahay in lagu dhawaaqo sidiisa looguma dhawaaqo. Damiir baa la keenaa, damiirulghayba, qof maqan damiirkii baa la keenaa. Inahu isagu, anaadibuu iska diidayaa. Marka waxaa la mid ah Abu Taalib markii uu dhimanayay, dee waa kii anugu waxaan ku taaganahay diintii Cabdilmutalib, soo ma? Saxaabiga xadiidka soo warinaya anaa kamu dhigin. Marka inahu buu yihi, inahu calaa millati Cabdilmutalib, isagu wuxuu ku sugan yahay diinta Cabdilmutalib. Abu Taalib markuu dhimanayay isagu buu yihi mise anigu buu yihi? Anigu buu yihi, soo ma? Laakiin saxaabigii inuu anigadii soo noqlayo, isagu anigadii ku dhawaaqo ayuu iska karaahiyey, dabeedna inahu buu ka dhigay isagu. Marka wixii la yar dhibsanayo ku hadalkiisa afka waa laga yar leexiyaayo, damiirka maqnaanshaha tilmaamaya la isticmaala. Halkana saasoo kale wuxuu yihi: inahu, ninkan kula hadlaya, qatala waxa uu dilay, 99 nafsan, 99 qof. Fahal lahu min tawba, toobad ma leeyahay ninkaas 99-ka dilay? Fahal lii min tawba, toobad ma leeyahay bay ahayd, iyadana lafteeda lahudii buu ku socodsiiyey marka damiirulghaybihi. Fahal lahu, ninkaas ma leeyahay, min tawbatin, toobad? Ninkan wuxuu weydiinayaa marka waa nin meel iskaga cibaadaysan oo cibaado u go'ayo, cilmiba aan lahayn. Dee markii lagu yihi 99 qof baa la dilay, afkala qaad bayba isagii ku noqotay. Faqaala, wuxuu uhi: laa, xabad toobada ma leeyahay. 99 baa dishay, toobadda xagga kusoo martay? Fakamala bihi, fakamala wuxuu ku dhamaystiray, bihi ninkii raahibka ahaa buu, mi'atan, 100kii ku dhamaystiray, isagiina qoortu ka jaray. Dee markii la yidhi toobad ma lihid, waa quusasha dee, soo ma? Uu quustay ninkii. Dee nin qoyani biyo iskama dhowro, dee kanna qoorta u dheera buu yiri, kan inaad quusato sababta u noqday isagana dil buu yidhi. 100 buu isagana kaga dhigay. Nin marka horeba dhiiggu uu la fudud yahay buu ahaayo, dee 99 qof soo dilay, yaa waxa macaansanayaba, isagana qoorta uga jar. Ninku marka haddana dee toobadda ku weyneyd oo aad buu doonayay waxaan inuu ka toobad keeno oo qalbigiisa culays bay ku haysay dilkan uu sameynayaaye. Uma haddana sa'ala, mar labaad wuxuu dadkii weydiiyey, can aclami ahli alard, dadka dhulka jooga cidda ugu cilmi badan.
Fadulla waxaa la tusiyey calaa rajulin caalimin, nin cilmi leh. Marka wuu u tegay ninkii cilmiga lahaa, faqaala waxaanu ku yidhi: innahu, war ninkan kula hadlaya, qatala wuxuu dilay 100 nafsin, 100 qof buu dilay. Fahal lahu min tawba, toobad ma leeyahay? Faqaala ninkii caalimkaa wuxuu yidhi: nacam, haa, toobaduu leeyahay, macnaa toobad waad leedahay. Waman yaxuulu, oo yaa kala teedaya, baynahu qofkaa toobadkeenka inuu toobad keeno doonaya 100-ka qof dilay iyo wa bayna tawbati, toobadiyaa kala teedaya, cidday kala teedi kartaa wa ayo? Haayo, waad leedahay toobad, cid kuu diidaysaana ma jirto, laakiin talaan ku siinayaaye, indaliq buu ihi, orodoo dhaqaaq oo waxaad tagtaa ilaa ardi kada wa kada, dhul heblaayo orodoo tag buu ku yidhi. Maxaa yeelay fa ina bihaa, dhul heblaayo waxaa ku sugan unaasan dad yacbuduuna Allaha tacaala, ilaahay caabuda, ee facbud illaaha macahum, ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabud. Marka fa ina biha unaasan, dad baa ku sugan magaalada aan kuu tilmaamay, yacbuduuna Allaha tacaala, ilaahay caabudee, facbud illaaha macahum, ilaahay la caabud. Marka lafduljalaalihii mar labaad buu soo celiyey, facbudhu macahum, facbudhu mu odhan, damiir kamuu dhigin inuu damiir ka dhigaya, laakiin facbud illaha lafduljalaalihii mar labaad buu soo noqday. Waxay leeyihin waa istildaadan, dikru lmaxbuubi maxbuubun, magaca Ilaahay subxaanahu watacala buu jeclaysanaya inuu ku dhawaaqo, saa daraaddeed mar labaad usoo celinaya. Ciddaad jeceshahay inaad sheeg sheegtaa waa wax fiican. Walaa tarjic, ha kusoo noqonin buu idhi, ilaa ardika, dhulkaagan aad 100-ka qof ku dishay, maxaa yeelay fa innahaa ardu suu'in, dhul xun weeyaan, dhulkan dhul xun weeyaane ha kusoo laabanin. Fantalaqa, ninkii waa dhaqaaji, xataa idaa nasafa ariiq, markii waddadii uu kala baray, ya waddadii markii uu kala baray, ataahu lmowtu, geeridii baa u timid, waa dhintay ninkii. Marka ataahu lmowt, geeridii baa u timidoo naftii baa laga qaaday, ama malakulmowtkii baa dee u yimid oo naftii ka qaaday. Fakhtasamat fiihi, waxaa ku dooday oo ku murantay malaa'ikatu araxma, malaa'igtii naxariista, iyo wa malaa'ikatu lcadaabi, malaa'igtii cadaabka. Oo dee nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dhinto malakulmowtku nafta uu doonayo inuu ka qaado, malakulmowtku wuxuu soo fadhiisanaya dushiisa. Malaa'igta markaa qofkan hadduu qof muslima yahay iyo hadduu qof gaala yahay way kala duwan tahayo. Hadduu qof muslima yahay, malaa'ig wejiye cadcad kafan ka keenay jannada ayaa imanaya, waxay fadhiisanayaan madda albasar, araggiisu halku ku dhammaado ay soo fadhiisanayaan. Hadduu qof gaala ahaana, malaa'ig wejiye madmadow oo kafan naarta ka keenay ba iyaguna waxay fadhiisanayaan madda albasar, araggiisu halku ku dhammaado. Malakulmowdkii marka uu sidaa qofkii nafta uga qaado, gacantiisa kumaba daynayaane, markiiba malaa'igtaa kale ayaa ka qaadaysa oo kafankii bay ku ridayaan ruuxdii. Marka hadduu qof fiican ahaana, malaa'igtii naxariistaa imanaya ee wejiyadooda ay iftiimayeen way ku ridayaan markaa kafankii. Hadduu qof xun ahaana, malaa'igtii nuli wejigooda ayaa madow oo kafan bay naarta ka keeneen ayaa intay qaadaan balka ku rideen. Ninkii haddaba malaa'igtii naxariista iyo malaa'igtii cadaabka ayaa ku murmayba, annagaa qaadayna iyo annagaa qaadayna. Faqaalat waxay tidhi malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariistu waxay tidhi: jaa'a ninkani waa uu yimid, taa'iban xaaluu yahay mid toobad keenaya, isagoo toobad keenaya ayaa uu yimid, oo muqbilan biqalbihi, qalbigiisana usoo qaabilay ilallaahi, xagga Alle tacaala, oo toobadani Ilaahay daraaddii ay ka tahay ayaa ninkani uu waxa weeyaan yimid. Markaa saa daraaddeed dee waa nin toobad keenayo, waa inaanu qaadno annagu ruuxdiis. Wa qaalat waxay tidhi malaa'ikatulcadaabi, malaa'igtii cadaabkuna waxay tidhi: innahu ninkani lam yacmal muu samaynin khayran, wanaag muu samaynin qatu weligiiba, wuxuu wanaaguu sameyn ninkan lama hayo, inuu macaasi iyo dembi iyo dil uu waday mooyaane wax wanaaguu sameeyey ma jirto, sidaa daraaddeed annagaa u mudan inaanu qaadno. Fa ataahum, waxaa u yimid malakun, malag baa u yimid, fii suurati aadamiyin, sawir bani aadam leh, sawirkii malagnimo aan lahayn, laakiin qof bani aadama iska soo dhigay, malag qof bani aadama iska soo dhigay ayaa u yimid. Fajacaluuhu baynahum, dhexdooda ayay dhigeen, ay xakaman, si uu kala xukumo oo ugu garnaqo, dhexdooday dhigeen. Marka na kala xukun bay yidhahdeen. Faqaala malagii sawirka bani aadamka alahaabaa wuxuu yidhi: qiisuu, waxaad qiyaastaan, maa bayna alardayni, Labada dhul intii u dhexaysa qiyaasa buuri, magaaladii xumayd uu ka yimid iyo magaalada fiican ee uu u socday inta u dhaxaysa bal qiyaasa. Fa ilaa ayatihimaa kaana adnaa, labadaa magaalo ta wanaagsan iyo ta xuntuu u dhow yahay ayaa fa huwa lahu, taasaa u sugnaatay oo lagu xisaabinaya. Hadduu u dhowaa magaaladii dadka xunna, dadkaa xun baa lagu daraya, malaa'igtii cadaabka qaadaysa ruuxdiisa. Hadduu u dhowaa magaaladii fiicnaydna, dee malaa'igtii naxariistaa qaadaysa oo xaggaasa lagu daraya. Faqaasuu, malaa'igtii baa qiyaasay labadii dhul. Fawajaduuhu, waxay ogaadeen adnaa inuu u dhowaanshiyo badan yahay ila alardi, ay ilaa jihati alard, jihada dhulkii allatii araada uu doonayay inuu tago. Waa tee markaa? Tii wanaagsanayd dee, soo ma? Waxay arkeen inuu u dhowaanshiyo badan yahay dhulkii uu socday inuu tago ee uu qastiyey. Faqabadathu, saa daraaddeed waxaa qabatay ruuxdiisii malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiix, riwaayo kale oo saxiixa ku jirtay waa Bukhaariye, waxaa iyadana markaa ku sugnaa: fa kaana, wuxuu ahaa ninkaasi, ila alqaryati asaalixati, magaaladii fiicnayd ayuu ahaa, aqraba mid u dhowaanshiya badan, bishibrin, taako. Taakuu ku badbaaday ninka, taakuu xagga magaalada xigi. Fa jucila min ahliha, dadkii wan wanaagsanaa baa la raaciyey marka magaaladaasi, ruuxdiisina saa daraaddeed malaa'igtii naxariistaa qaaday. Wa fii riwaayatin fi saxiix, riwaayo kale oo Bukhaari uu warinayana oo saxiixa ku jirta waxay ahayd: fa awxa Allahu, Ilaahay baa u waxyooday, tacaala sarreeye, ilaa haadihi, tan ayuu Ilaahay u waxyooday, waa dhulkii xumaa, oo wuxuu yidhi: an tabaacadii, fogow, kala fogow, se masaafada u dheeraato dee. Wa ilaa haadihi, tan kalena Ilaahay amar buu siiyey oo u waxyooday xaggii markaa dhulkii wanaagsanaa, magaaladii wanaagsanayd xaggeedii, dhulkii xigay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala amar uu siiyey oo uu yidhi: an taqarabii, soo dhowow, si uu ugu dhawaado isagoo si ay u noqoto masaafada magaalada fiican uu jiraa mid yar, si ay u noqoto, Ilaahay soo dhowow buu yidhi. Iyadii magaaladii uu ka yimid ee xumaydna masaafada u jira si u fogaato, muxuu yidhi? Dhulka Ilaahay kala fogow, ilaa ninkana nin toobadkeena buu ahaa. Wa qaala, waxaanu xakamkii yidhi, malagii kale xukumayay wuxuu yidhi: qiisuu maa baynahumaa, war masaafada labada magaalo u dhaxaysa iyo inta isagu uu jiro bal qiyaasa. Fawajaduuhu, waxay ogaadeen, ilaa haadihi, dhulkii wanaagsanaa, aqraba inuu u dhowaanshiyo badan yahay, bishibrin, taako. Fagufira lahu, waa loo dembi dhaafay sidaa daraaddeed. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay lahayd: fana'a, wuu hinqaday, bisadrihi, laabtiisa ayaa wuxuu ula hinqaday, naxwahaa, magaaladii fiicnayd xaggeedii. Markuu sakaraadku ayuu silcayay, uu sii dhimanayay, culayskii geeridu ay haysay ayaa maadaama waxaanay dhab ay ka ahayd toobadani, xaggii magaalada fiican ayuu naftiisii ula hinqaday. Taakadiina halkaas ka soo baxay, ku badbaaday ninkaas. Markaa de waa qiso cajaa'ib badan, soo ma? Waay, aanu dib ugu soo noqonay. Abu Saciid Alkhudri baa xadiidka warinaya. Sacad ibnu Malik baa la idhaahdaa. Aabihii Malik dagaalkii Uxud buu ku geeriyooday, sidaa daraaddeed saxaabi buu ahaa. Sheekhuna radia allahu canhu halkaa uu yihi radia allahu canhuma inuu idhaa bay ahayd oo daliilulfaalixiinka ayaa baraarujinaya. Abu Saciid Alkhudri saxaabada axaadiista fara badan soo wariyey ayuu ka mid yahay. 1170 xadiid ayaa uu soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen 46 xadiid. Bukhaari si gaara wuxuu uga wariyaa 16 xadiid, Muslimna si gaara wuxuu uga wariyaa 52 xadiid. Waxa uu geeriyooday sanadku markuu ahaa 64-kii hijriyada, isagoo da'diisu ay tahay 74 jir. Abu Saciid markaa wuxuu yihi: ana nabiy Allahi sal slam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yihi: kaana fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, rajulun, nin baa markaa ahaa, qatala, dilay, 99 nafsan, 99 qof. Waxaa laga qaadanaya markaa reer Banu Israa'iil iyo ummadaha hore in laga sheekeeyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ka warrama marka, xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, dembi idinkama saarnee qisaskii reer Banu Israa'iil dhex maray ka warrama marka, fa innahu kaanat fiihim alacaajib, arrimo cajab leh ayaa dhexdooda dhacay. Marka waa laga warramaa. Haddii sharcigeennu uu waafaqsan yahay waxaa laga sheegayna, dee waynu rumaysanaynaa, oo sharcigeennu waa run hadduu idhaahdo waynu rumaysanaynaa. Hadduu sharcigeennu idhaahdo waa beenna, waynu beeninaynaa, rumaysan mayno. Haddii sharcigeenni aynaan ku haynin wax odhanaya waa run iyo wax odhanaya waa beenna, waynu ka istaagaynaayo, rumaysanna mayno, beeninna mayno.
Haddaynu rumaysanno waxaa laga yaabaa beenihii ay ku dareen kitaabkooda inay tahay. Haddaynu beenino waxaa laga yaabaa waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey inay tahay. Sidaa daraaddeed rasuulku waa inoo diiday inaynu ama rumaysanno ama aynu beenino. Marka laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana rumaysanina hana beenina baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ninkan 99 qof buu dilay cudwaanan, xadgudub iyadoo ka tahay ayaa 99-ka qof buu dilay oo dad mutaystay in la dila de may ahayn. Fasa'ala dadkii ayuu weydiiyey magaalada la deganaa can aclami ahli alard, dhulka dadka jooga cidda ugu cilmi badan. Waxaa laga wadaa markaa fii dalika alwaqti, dee waqtigaas, waqtiga ayaa ugu cilmi badan dadka dhulka jooga, ii sheega ayuu yidhi. Halkan waxaa laga qaadanayaa qofku masalada ka ishkaal gasha inuu culimadii la doonto, dee hala fadhiyin meelahan, culimadii ula tago, war nin masaladaasaa iga ishkaal gashoon garan waayey, iga jaahil saara, waa inaad tiraahdo. Oo dadkii aad weydiiso qofka dee cilmi lagu tuhmayo, tiraahdo war ii sheega nin cilmi leh oo masaladaasi aan weydiiyo. Marka lagu tilmaamo lagu odhan ninkaasaa masalada iyo arrinkaa cilmi ulana, aad isaga ula tagto. Masalada markaad doonaysa in markaasi waxa weeyaan lagaa jaahil bixiyana, ciddii takhasuska u lahayd inaad doonataa fiican. Masale caqiidaha hadday tahay, qof caqiidada kusoo takhasusay inaad u tagtaa wanaagsan. Masale fiqiya hadday tahay, qof fiqiga kusoo takhasusay inaad u tagto. Dhaxal hadday tahay, dhaxalka cid ku takhasustay inaad u tagto, wahaakada. Taasaa wanaagsan. Marka ninka waad arkaysaayo, fasa'ala dadkii ayuu weydiiyey can aclami ahli alard, dadka dhulka degan cidda ugu cilmi badan, ay fii dalika alwaqti, waqtigaasi. Fadulla waxaa la tusiyey calaa raahibin, nin meel iskaga cibaadaysanaya. Marka halkaan waxaad ka qaadanaysaa dadku inayna kala garanaynin cidda cilmiga le iyo cidda aan cilmiga lahayn. Ninkan wuxuu yihi dadka ka ugu cilmi badan, ma wuxuu yihi dadka ka ugu cibaado badan? Ma odhanin war dadka ka ugu cibaado badan tusaya, ma odhanin de dadka ka ugu cilmi badan buu. Dadkii ciddii u cumaamataaye gar iyo khamiis usoo xidhataba waxay moodayaan dadkeena caamadaha inay culimo yihiin. Nin meel iskaga cibaadaysanayo aan cilmiba lahayn baa la tusiyey marka, oo la yihi kaasaa dadka ugu cilmi badan. Marka dadkeennu inay caamada ahi aynan fahmi karaynin dadka ka ugu cilmi badan iyo ka aan ugu cilmi badnayn bay taasi sheegaysa. Ma fahmi karaan, waayo aqoonu ku miisaamo malade. Mid kastoo af miishaara oo aftahana oo garh weynna la soo baxay, khamiiskana soo gaabsaday ayaa caalim iskaga dhigaya de, soo maa? Oo fake ah de, fake sheekh, sheekh beenade ah baa sheekh iskaga soo dhigay. Maantana dee hawshaas wayba kasii xag jirtaayo. Awal hore qofku dee inuu sheekh yahay waxaa lagu garan jiray nin dee masaajid lagu og yahay oo masaajid lagu aaminay oo ummadii wacdiyeeyo oo muxaadarooyin jeedinayo, wax noocaasay ahaayeen, oo dee sida lagu soo dhuuntaa wayba iska adkayd. Laakiin maanta social media baa soo baxay, yaa barihii bulshada. Inaan sheekh noqdo waxay iga xigtaa oo keli ah inaan khamiis soo xidho, garhweynna aan la soo baxo, si fiican usoo qorqoro, backgroundkan dambe daaha yar akhtarka intaan marka hore iskaga xidho, hadhow toolana aan kutub iyo buwaag iyo xagga dambe waxaan soo dhigto, ya kadibna aan waxa weeyaan iska dhigan khatar oo sheekh wax garanaya. Intaasaaba dadka caamadaha ku filan maanta. Maca salaama ay ugu soo wada xidhmayaan. Haddaan doonayn dhakhtar iskaga dhiga dadkii, cid ii weydiinaysa waar shahaadooyinkaagii meeyeen, xaggeed wax ka soo baratay iyo imtixaan miyaa lagaa qaaday iyo waxaas ma jiraan. Waxay ugu filan inaan dhakhtar dadka iskaga dhigo social media, inaan xaggan dambe dawooyin iyo intaan wax soo dhigto, backgroundkan dambe dawooyin iyo waxaan soo dhigto, koodhka yaraa dhakhtarkana aan soo xidho, samiicadda yareedna halkan aan soo sudho, intaasaa igu filan. Dabeedna aan idhaa caafimaadku waa nooca iyo nooca iyo nooca. Ma dhacda mise ma dhacdo? Ya soo ma dhacdo taasi? Social media maanta waxaa ka taagan marka hawlo noocaasi ah. Mid waliba wuu iscumaamadayaayo inuu wax garanaya ayuu iska dhigaya, ama wadaad iyo sheekh ha iska soo dhigo, ama dhakhtar ha iskaga kaa soo dhigo, ama aqoon-yahan ha iskaga kaa soo dhigo. Hadduu aqoon-yahan doonayana intuu suul yar soo xidho ayuu af Ingiriisiga kugu badanaya hadalka, ya okay please waxaa soo raacinaya. Dabeedna markaasaa la moodayaa nin aqoon-yahana, nin aqoon-yahana. Marka baraha bulshada dhibaatooyinkiisu way badan yihiinoo waxaa ka mid ah inay cilmigii qiimo rideen, dad aan aqoonna lahayn inagu soo saareen, oo ummaddii markaa inay aqoon leeyihiin iskaga dhigaya, oona halis. Siiba markay culimada gasho hawshaasi way adag tahayoo rasuulku waa kila calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxana wa tacaala cilmiga marka uu qabanayo kuma qabto intizaacan yantasicuhu min suduuri alcibaad, in dadka laga siibayo cilmiga saa Ilahay kuma qabto. Maaha sheekheenni caalimka ahaa habeen intuu seexdo aroornimadii inuu soo toosayo isagoo bilaa cilmiya, saa ma aha. Laakiin culimadaa la qabtaa, geerida culimadaa badataa. Dabadeedna ummaddii intii culimada markay dhimato, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku ma fadhiyayaan.
Nin bay soo taagayaan meesha caalima, iyagoo caalim ay ka dhigayaan, laakiin caalim aan ahayn oo jaahila. Fasu'iluu, kuwaasaa wax la weydiinaya jaahiliinta. Faaftaw bigayri cilmin, cilmi darra iska fatwoonayaan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Fadalluu wa adalluu, iyaguna way lumayaan, ummaddiina way luminayaan. Marka waa lasoo cumaamadaya, sheekhu iskaga kaa soo dhigayaayo, masaajid buu hadduu doono kuusoo fadhiisanaya, ayna cidiba u jooginba, cidlaa ayuu 10-ka habeennimo dhex fadhiisanaya, wuu iska soo dhigaya inuu markaan si sheeqaya ya. Waxaa marka cidi sheekh ku noqon mayse. Adigu ha ku dagmin gadh iyo khamiis, ha ku dagmin iyo af carabi yaroo lagu akhriyey ha ku dagmin. Ilaan garhkani muxuu cilmi buu sheegaya garhku, orgiga maana kusoo bixin. Garhku de orgiga buu ka soo baxa, cilmi ma sheegayo. Qofku iskaga kaa soo baxaya garhku. Anu markaan cilmigaygu uu farabato miyuu garhkaygu weynaanaya? Maalinkan masaa'il cilmiga iloobana garhkaygu muu yaraanaya? Waa maya. Qamiiska marka aan soo tolanayo imtixaan miyaa laga qaadaya? Culumtii shareecada halkan ka taaganaya, fiqigii, xadiidkii, tafsiirkii, naxwi, mid baa imtixaan iga qaadaysa? Maya. Suuqaas maad ka soo iibsanaysaa, soo maa? Dee markaas sidaad ugu daganta adugu qamiis iyo gadh ma sheegi karaan cilmi, ma sheegi karaan toosni, ma sheegi karaan. Sheekhay noogu yeedhan ma la odhanaya inaan sheekhayn. Marka timir xabaal taal bay noqotayoo cid waliba iska sheeganaysa, ha ku dagmin. Dadku waa adiga arkaya. Fadulla calaa raahibin, waa dadka ka ugu cilmi badan ee tusiya buu yidhiyo, ku iska cibaadaysanaya la tusi oon cilmiba lahayn. Faataahu wuu yimido, faqaala wuxuu ku yidhi: innahu ninkan kula hadlaya qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 qof buu dilay. Ee fahal lahu min towbatin, wax towbada ma leeyahay? Faqaala ninkii raahibka iska cibaadaysanayay, waa nin cibaado uun ku mashquulsanaayo, dad baa la laayay iyo 99 iyo waxaan ay la weyn tahay. Dabadeedna wuxuu yihi: laa, no, ma jirto, 99 baa dishay, xaggii toobadda kusoo maraysa? Fakamala bihi 100, 100kii buu ku dhamaystiray isagiina. Ninkaa waxay idhahdeen culimmadu markay xadiiska sharxayaan, laba aafabo way ku dhaceen, laba dhibaato ninkaa ku dhacay. Dhibaatada koowaad aljahlu bay ahayd, dee nin jaahilu ahaa, masaladii si qaldan buu u fatwooday. Masalada saxda waxay ahayd, jawaabta saxda waxay ahayd, haayo toobad baad leedahay, sida caalimka dambe buu sheegi doono. Marka horta jahli buu marka hore fatwooday. Waa arrinka labaad ee jahliga waxa u dheeraa caqli darro. Nin dhiiga caba oo 99 qof soo dilay, toobad ma lihid xaggee ka timid? Waa naftaadii la baxsato oo toobad waad leedahay intaad wax tiraahdo aad naftaadii badbaadisad dee, soo maa? Nin dhiiga caba halkan kuusoo fadhiya, toobad ma lihid inaad tiraahda, iyaduna waxay sheegaysaa bay yidhahdeen caqli darro. Marka waa halisteeday leedahayo inaad ereygaad isticmaalayso iska hagaajisaa waa muhiim. Waxay sheegaan nin boqora ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo ilkihiisii dhammaan ay ka wada daateen, ilig keliya mooyaane, wixii kale ay wada daateen. Nin buu u yeedhay wasiiradiisii ka mid ahaa, waar riyadaasaan ku riyooday, bal ii fasir buuri. Marka riyadii waxaa macnaheedu uu ahaa in ninkani dee uu wuxuu yihi dhammaan qaraabadaadoo dhan way wada dhimanayaanoo adunbaa soo hadhaya, faamiligaagu dhammaantood way wada dhimanayaanoo adunbaa soo hadhaya, balaayo iyo shar baad ku bushaaraynaysaa buu yihi, soo qabto dila, qoorta loo dheereeyay ninka. Mid kale u yeedhay, riyadii fasir buu ku yidhi, waxaan ku riyooday iyadoo ilkihii iga wada daateen, ilig keliya uunu ii soo hadhay, riyada ii fasir. Intii in lamidu ku fasiray, laakiin ereyguu iska hagaajiyey. Wuxuu yihi ku bushaarayso, riyaduna waxay ku bushaaraynaysaa cimrigaagu inuu dheeraanayo. Maasha Allah, waryaa wax wanaagsan baad sheegtay, soo dhaweeya, taash u xidha, dallacsiiya ayaa ka dhacday meesha. Labada riyo labada jawaabna isku mid unayn, waa isku mid un. Kani laakiin dad baa dhimanaya iyo waxbuu soo qadimay, markaasa isagiina la dilay. Kan kalena dad baa dhimanaya wixii intuu iska daayay buu cimrigaagaa dheeraanaya. Waa run, cimrigiisaa dheeraanaya, cimrigiisu markuu dheeraado dee qaraabadiisiina way ka hor dhimanayaan, soo maha? Marka ereyga aad isticmaalayso lafteedu saameyn buu kugu yeelanaya. Ninkan wuxuu yidhi towbad ma lihid, qoortu isagana ka jar, 100kiiba ku dhamaystiray. Marka sababtuu u dilay maxay ahayd? Sababtuu u dilay waxay ahayd lima awqacahu fii maydaani alqunuuti bay leeyihin culimadu, quusashada uu ku riday daraaddeed. Ila ninkii markuu yidhi toobad ma lihid, macnaheedu waa maxay? Khayr laa waa tahay, soo ma? Dee nin qoyni bay iskama dhowro. Marka isagiina wuu dilay marka, maadaama quustay oo naxariista Ilahi uu ka quustay.
Anigu baqdin baanan ma yidhahdaa aan lafahayga uga baqay.
Dee waa marka caqliga uu shaqeynayo. Marka xataa caqliga kumuu darin bay leeyihin. Masalada hadduu garan waayo uu jaahil ka ahaa, caqliga inuu raaciye waaye. Haddana ninkani Dee nin toobaddu dhab ka tahayba ayuu ahaay. Uma sa'ala, mar labaadba haddana wuxuu dadkii weydiiyey can aclami ahli lard, dadka iyagu cilmi badan. Fadulla, waxaa la tusiyey, calaa rajulin caalimin, nin caalima. Faqaal, ay faataahu, wuu yimid. Faqaala, waxaanu ku yidhi: inahu qatala mi'ata nafsin, 100 qof buu ninkani dilayay, fahal lahu min towbatin, toobad ma leeyahy? Faqala, wuxu nacam, haa. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba? Istifhaamu inkaar baa la idhaayo, wa aya cidda u kala teedaysa ninkan toobadda raba iyo toobadda lafteeda? Cid kala teedi kartaa ma jirto, cid kuu diidi kartaana ma jirto toobaddii. Marka qofkii inaad quus quus ku ridda ma aha. Laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilahay ka quusanin. Indaliq buu yihi, taluu siiyey markaa, toobad waad leedahay, toobad keen, Ilaahay u soo laabo. Indaliq ila ardi kada wa kada, dhul heblaayana tag. Marka waxaa laga qaadanaya halkanna markaa dembiyada waaweyn dee hadduu qofku ka soo noqdo uu ka toobad keeno in toobaddiisa la aqbalayo, soo ma? Gaalnimada ma wax ka weyn baa jira? Maya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf. Gaalnimadiiba hadduu qofku ka soo noqdo Ilahay toobadda ka aqbalaya. Kabaa'ir dunuub oo gaalnimada ka hooseeya, dembiyada waaweyn oo gaalnimada ka hooseeyana, iyagana way ka mudan yihiin in toobadooda la aqbalo. Zinada, dilka, ribada, khamri la cabo, waxaasoo dhan, tuuganimada, hadduu qofka ka soo laabto Ilahay toobadiisa waa aqbalaya. Marka alqaatil, qofka dadka dila ee dilaaga ah, toobadiisa isagana hadday toobad dhaba tahay waa la aqbalaya. Xadiisku taasuu sheegay. Aayad baa markaasi Suurat Nisa, aayadda 93aad: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu caleyh walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Aayadda maxaa lagaga jawaabayaa? Horta culimmadu jumhuurkoodu saasay qabaan in toobadda qofka la aqbalayo, qof dil sameeyey xaaraana oon bannaanayn. Aayadda markaa iyada qofkii horta aan toobad keenin baa lagu xambaarayaa, kow. Laba, kaa aan toobad keenin laftiisa, fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha, uu ku waarayaadaas. Khuluudkaa laba loo qaybiyaa. Mid waxaa la idhahdaa khuluudun abadi, waaritaan weligiya, waa ka gaalada. Midna waxaa la dhahdaa khuluudun amadi, amad waa ku jiritaan naarta lagu jirayo muddo, mukthu tawiil, muddo dheer lagu jirayo, laakiin aan lagu waarin. Kani markaa waa maxay? Khaalidiina fiiha ila abadan lama raacina, khaalidiina fiiha wuu ku jiraya weeyaan, muddo dheer buu ku jiraya weeyaan macnuhu. Ma aha weligii buu ku jiraya, ma aha gaalnimada weeyaan taas abadigaas. Xadiidkan laftiisuna wayna tusinaya. Xadiidkan haddii la idhaahdo waa sharcu man qablana, dee sharci inagu horreeyuu ahaaye, waxaa laga yaabaa sharcigeenu inuu tan ka duwan yahayna. Jawaabtu waa maya, oo sharcigeena laftiisaa sheegaya qofku hadduu gaalnimo ka toobad keeno iyo hadduu dil ka toobad keeno in toobadiisa la aqbalayo. Suurat Alfurqaan: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, oo shirkigii ayay ka fog yihiin. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allah, nafna ma dilaan, xaq darro kuma dilaan, ilaa bilxaq. Walaa yaznuun, zina lama imaadaan. Waman yafcal dalika, saddexda arrimood qofka sameeya, gaalnimo, dil, zino, yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Maxaa la daba dhigay markii la yidhi naar buu galaya? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaat. In laga toobad aqbalayo Ilahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommada dembiye fara badan nafahooda u geystayow, laa taqnadu, ha ka quusanina, min raxmat illah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dembiyada dhammaantood Ilahay u dhaaf. Dhammaantood maxaa soo gelaya? Dilkii, gaalnimadii, zinadii, wixii o dhan way soo gelayaan hadduu qofku ka soo noqdo. Marka taasaa sax. Cabdillahi bin Cabbaas baa markaa laga soo guuriyaa inuu yidhi ninka qof dilay toobad ma laha. Taa laakiin culimadu waxay kaga jawaabeen xaalad gaaray ahaydoo nin baa u yimid, markaasuu yidhi: Cabdillahi bin Cabbaasow, qofka qof dilaa toobad ma leeyahay? Wejigiisoo eegay baa la yidhi. Markuu arkay nin iska degan oo caadi oo masalada cilmi ahaan inuu ogaado doonaya, ayaa wuxuu ku yidhi: haayo, toobaduu leeyahay. Nin kaloo cararaya u yimid: Cabdillahi bin Cabbaas oo ninka qof dilaa toobad ma leeyahay? Wejigiisoo eegay, nin xanaaqsanoo inuu qof soo dilo doonaya ayuu wejigiisa ka akhristay inuu ninkan yahay. Muxuu rabay markaa? Markuu Ibn Cabbaas ku haayo wuu leeyahay, okay, way fiican tahay, haddaba qoorta usoo dheeray, hadhown iska toobadka, taasuu doonayay. Cabdillahi bin Cabbaas markaa wejigiisuu saa uga akhristay, ma laha buu ku yidhi toobad. Dee nin lagu yidhi toobad ma laha, dil buu faraha la galaya, wuu ka joogsanaya dee, soo ma? Marka Cabdillahi bin Cabbaas markan uu lahaa toobad ma laha, ninkan gaarku u jeedayo wuu ku adkaynayay isaga si markaa aanu xumaanta iyo dembigaa weyn faraha uula gelin. Marka qofka de muftiga ee dadka u fatwoonaya laftiisu su-aalaha soo gaadhay waa inuu kala iska kala shaandhayn kara. De mid baa doonaya inuu wax yar ku banaysta rabaa, ya haddaad u fatwooto markaa laga yaabo inuu hawshaasi faraha la sii galo. Marka qowlka saxda waa qowlka marka qofku inuu Ilahi subxana wa tacala hadduu si dhaba u toobad keeno, toobaddii markaas uu Ilahay ka aqbalay. Qofkuna hadduu qof dilo, saddex xaq baa ku tacalluqaya oo dushiisa fuulaya. Hadduu qofku qof dilo, xaq darro uu ku dilo, xaqii dadkii uu qofkan ka dilay, ubad buu ninkani biilin jiray, xaas buu lahaa, walaal buu lahaa, qaraabuu lahaa, waad ka galaafatay, soo ma? Horta iyagii xaq bay kugu leeyihin. Xaqoogaasi saddex arrimood baa la kala dooransiinaya. Ninkan ninkiina idinka dilay, soo ma ahaa? Ama dila oo ha laydin dilo, ama mag qaata, ama saamaxa. Iyagu saddexdaas leeyihin. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan, awood baa la siiyey, falaa yusrif fi lqatl, iyagu inay dilka israaf kusii samayn. Xaq Ilaahay baa jira. Ilaahay uu xarimay inuu qof xaq darro lagu dilo, soo ma? Markaad qofkii dishay, xaqii Ilaahayna meel baad kaga dhacday. Laba arrimood baa lagaa rabaa markaana: inaad addoon xoreyso. Ma jira addoon la xoreeya? Ma jiro. 2 bilood oo xidhiidha inaad soonto, 60 cisho xidhiidha inaad soonto. Maalin haddaad ogaan iskaga jabiso, dib baad usoo bilaabaysa. 59 adoo marinayay aad maalin iska daysa, dib baad usoo bilaabaysa. Waa shahrayni mutataabiciin. Maxaa soo hadhay? Kii la dilayna xaq buu kugu leeyay, ilaa nin baad nolosha ka galaafatay, soo ma? Isagana xaq buu kugu leeyahay. Qiyaamuu ku sugayaa, kalarka ayuu ku qabsanayaa, wuxuu odhanayaa: "Yaa rab, sal haada fiima qatalani." Ninkan weydii muxuu igu dilay. Taasina way ku sugaysaa iyadan. Marka xataa hadduu qofkii la dilo, dadka qaar ba waxay moodayaan ninkii dadka qof dilay marka la dilo inuu saa dembigii kaga masaxmayo. Maaha. Xaqii waxaa imika meesha ka baxay, xaqii dadkii wax laga dilay ayuunbaa la fuliyey marka lagu dilay. Xaqii Ilaahayna waarsoon inaad toobad keentaa lagaa rabaa intaan dadkna ku dilin. Dee ninkii aad dishayna isna uu ku sugaya qiyaamaha. Marka haddaad toobad dhab ah oo qofkani toobad keenay, toobad dhab ah hadduu qofkani toobad keenay, waxaa la rajaynayaa bay leeyihin culimadu qofkaa hadhow ku qabsan doona inuu Ilaahay raalli geliyo oo Ilaahay uu siiyo wax uu raalli kaaga noqdo adiga baa laguu rajaynaya, hadday toobadaadu dhab tahay. Haddayna toobadaadu dhab ahayna, dee halkaasuu kalarka iska kalaalaadinaya, hawshiisu adag tahay. Marka qofka bani aadamkeed garaacday ama aad dishay ama aad dhibaato gaadhsiisay adoon ka xalaashanin, qiyaamaha xasanaadkaagu qaadanaya, salaadaadii, soonkaagii, sakadaad, waxaas dhan buu qaadanaya. Halisteeda leedahay. Marka xadiidku markaa in toobadaasi laga aqbalayo qofkii qof xaqdarro ku dilay in laga qaadanayo xadiisku sheegaya. Haba bataba dilku 100 buu kan gaadhsiisnaa. Taluu siiyey, wuxuu uhi: indalaq, waxaa tagtaa ilaa ardi kada wa kada, dhul heblaayo tag. Maxaa yeelay fa ina bihaa, dhulkaa waxaa ku sugan unaasan dad yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabuda, tacaala sarreey, facbud illaaha macahum, Ilaahay la caabud. Halkan waxaa laga qaadanayaa qofku dhulkii uu xumaanta ku bartay inuu ka dhaqaaqo, dadkaad xumaanta isla barateen ya inaad ka dhex baxdo. Haddaad doonaysa inaad toobad keento, toobadaadaas kuu sii socoto. Dee qof baa imika wuxuu doonayaa balwadda inuu ka toobad keeno, jaadkii, sigaarkii uu ka qoomameynaya, farahan ka qaadayaa buu leeyahy. Toobaddaas waxay sax noqonaysaa, dhammaystirmaysaa oo ay sii jiraysaa markaad faraha ka qaaddo oo aad jarto asxaabtii qaadka aad wada cuni jirteen, sigaarka aad wada cabbi jirteen, dhaqan xumada isla taqaaneen. Waayo haddaad weli iyagii ku dhex jirto, berito holaa dhow waxay ku odhan doonaan: "Kaalay, bal in yarun, aqaar yarun, qorigaa yaro, maca salaama." Way kula tegaysaa. Marka iyagii inaad ka dhex baxdo ayaa lagaa rabaa. Markaad iyagii ka dhex baxdo ayaad wixii iska dayn karaysaa. Intaad ku dhex jirta laakiin ma joojin karaysid. Marka asxaabtii inaad beddesho hore ayaa la rabaa, goobtii hore joogtay inaad beddesho. Jigjiga yar baad walaaqan jirtay, iskaga carar. Marka xaafado kale u guuro dhaama oo aan cid ka garanay. Magaaladii Hargeysa ka guur, magaalo kala tag, saasoo kale. Saa daraaddeed baa qofku zinaysta isaga oo guur hore aan soo marin, qofka zinaysta xadka lagu dhufanaya waa imsa? 100 jeedala, soo ma? 100 jeedala dhabarka lagaga dhufanaya. 100-kaa jeedalkaa waxa u dheer sanad baa la mustaafurinaya, sanad baa la mustaafurinaya. Maxaa loo mustaafurinaya sanadkaasi? Xumaantii inuu iloobaa la doonaya, uu magaaladii uu ku bartay ka tago, asxaabtii uu ku bartayna uu ka dhex baxo, si qofkii isagoo nadiifa oo wixii iloobay usoo noqdo. Waxay leeyihin laakiin culimadu meesha la geenaya waa inay noqoto meel meeshan uu jooga ka wanaagsan. Dee xumaantii zinada ahayd buu sameeyey magaalada Hargeysa, jeedalkii baynu la dhacnay. Dee haddaynu Maraykanka u musaafirno ka hor iyo Yurub, soo sii waalan maayo. Meeshii meel ka fiican oo ka dhaqan wanaagsan ayaa loo raraya. Marka qofkii arrin muhiima weeyaano, qofkii goobtii iyo dadkii xumaanta uu ku yaqaanay ee uu la bartay inuu ka dhex guura laga qaadanay. Marka dhulkaa tag buu ihi, dad Ilaahay caabuda ayaa jira, Ilaahay la caabud. Halkaa waxaa laga yar fahmaya markaa dhulkan uu dadka ku dhex leynayay dhul dad gaala iyo Daadan Ilaahay caabudin iyo waxayna ahaayeen. Ila wuxuu halkaa tago oo Ilaahay baa lagu caabudaya, soo ma? Taasay tusinaysaa marka. Walaa tarjic ilaa ardika, dhulkaaga kusoo noqonin, maxaa yeelay fa innahaa ardu suun, waa dhul xun. Maadaama dhul xun tahay, xumaantiiba haddana mar labaad ku fududaan doonta oo halkiibaad dib uga sii miisi doontaa, ka wareeg markaa. Fandalaqa, ninkii waa dhaqaajiyey toobaddaa dhabka ahayd, xataa idaa nasafa ariiqa, dariiqii markuu kala baray ee kala badh u marayo, magaaladii wanaagsan magaaladii xumayd kala barhkooda markuu marayo, ataahu lmowtu, geeridii baa u timid, waa dhintay ninkii. Ruuxdiisii yaa qaadaya ayaa laisku khilaafay. Fakhtasamat fiihi, waxaa ku dooday arrinkiisa malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista, iyo malaa'ikatulcadaabi wa malaa'ikatulcadaabi, iyo malaa'igtii cadaabka. Halkaa culimadu haddaba su-aal bay isweydiiyeeno, qofka dadka asxaabulkabaa'irka ah, dembiyada waaweyn dadka sameeya, dilka iyo zinada iyo khamriga iyo dembiyada waaweyn dadka sameeya, markay dhimanayaan ma malaa'igtii naxariista ruuxdooda qaadaysa mise malaa'igtii cadaabka? Qofku marka qiyaamaha ay noqotona ma gacanta midig baa kitaabkiisa laga siinaya mise gacanta bidix? Oo ninka saaxibulkabiiraha ahaa ya oo su-aalo meesha yaalla dee, soo ma? Inagu markaynu u fiirsanno haddaba aayaadkii qur'aanka ah iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkaynaa dadka in laba un loo qaybiyo. Dadka laba un baa loo qaybiya, asxaabulyamiin iyo asxaabu shimaal de, soo ma? Faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, ama fahuwa fii ciishatin raadiya, waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Marka dadka laba un baa loo qaybiyaa, waa dad gaala ah iyo munaafiqiin ah iyo dad mu'miniin ah. Mu'miniintaasi waxay iskugu jiraan marka dad daacaadkii Ilahi subxana wa tacala meel sare gaadhay iyo dad iska dambaabay, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, labadaasaa loo qaybiya. Marka rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka marka nafta laga qaadayo, hadduu qof mu'mina ahaana dee malaa'ig qurqurux badan baa imanaysa saanu tilmaamayna. Hadduu qof gaala ahaa malaa'ig weji madow baa imanaysa. Saaxibulkabiiriin lama sheegin. Marka waxay u badan tahay in xaggan mu'miniinta isagana dee maadaama uu mu'min yahay xaggan la raacinaya. Marka oo waaye ninkan tan lagu murmay, malaa'ikatulcadaab baa meesha socdayba se nafta u qaadaan. Marka ma dilkan oo keliya buu ninkani sameeyey? Halkaa daba waxa ka yar muuqataa, maadaama la yidhi fa ina biha unaasan yacbuduuna Allaha facbud illaha macahu, ninkani wuxuu ka toobad keenay inay la socotay gaalnimo, dil iyo gaalnimo. Maadaama la yidhi magaaladaa kala tag oo Ilaahay orodoo kusoo caabud, inaanu halkan Ilahay ku caabudi jirin baa laga dhadhansanaya, goobtanna ay ahayd goob Ilaahay aan lagu caabudin. Marka ninkan waxa malaa'ikatulcadaab meesha ay u socotay waxay ahayd dee dil iyo gaalnimo horaa lagu yaqaanay macnaha, taasaad moodaa marka, wallahu aclam. Malaa'igtaasaa ku murmay. Halkaa haddana su-aal kale la isweydiinayna. Xadiidkan horta wuxuu ka mid yahay axaadiidta nimanka gaalada iyo shiicada aan rumaysnayn sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnada nebiga dafirsan, iyo dadka axaadiista nebiga aan ogolayn, iyo axaadiistay is yidhaahdaan ku bushiya muslimiinta ay ka mid tahay. Ishkaalka fara badan ay ku furan buu xadiiskana ka mid yahay, oona saa ula socota. Saa daraaddeed baan kolba su-aal isweydiinaynaa. Malaa'igtii Ilaahi subxaanahu watacaala bay amarkiisa qaataan, soo ma? Maxaa keenay malaa'igta inay murmaan haddaba? Iyadoo su-aal meesha taala. Malaa'igtan markaa Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa sidan usoo diray. Malaa'ikatu raxmana Ilahay baa soo diray, malaa'ikatulcadaabna Ilahay baa soo diray. Waxaa loo soo dirayna waxay tahay in la muujiyo fadliga ninkan uu lahaa, fadliga bani aadamku ay leeyihiin saynu arki doono, in la muujiyo ayaa Ilahi subxaana watacaala hawshan inay san u dhacdo ugu talagalay. Marka malaa'igtii saasay u murmeen. Faqaalat malaa'ikatu raxma, malaa'igta naxariistu waxay idhahdeen: jaa'a, ninkani waa yimid, taa'iban xaal uu yahay mid toobad keenay, muqbilan biqalbihi, qalbigiisana soo qaabilsiiyey, ilallaahi Allah tacaala sarreey. Qalbigiisu soo qaabilsiiyena waxaa laga wadaa dhab bay toobadani ka ahayd, oo qalbigiisa waxaa ku jira malaa'igtu siday ku ogaadeen Ilaahay baa taalacsiiyey. Malaa'igta waqtiyada qaarkood Ilahay wuxuu tusi karaa qalbigaaga waxa ku jira. Ilahay wuxuu uhi: kiraaman kaatibiina, haye, yaclamuuna, waxay ogyihiin malaa'igtu, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan waxaa soo gelaya waxaad isleedahay samee baa waqtiyada qaarkood malaa'igta Ilaahay uu awood u siinaya inay ogaadaan. Waxaa tusinaya xadiidkii kale ee malaa'igtu ay odhanayeen marka ay arkaan adiga oo xumaan kusii socda, qofkii oo xumaan kusii socda, waxay odhanayaan: yaa rab, haadaa cabduka fulaan yuriidu an yacmala macsiyatan, Ilaahayow kaas waa hebel, waxa uu doonayaa inuu xumaan sameeyo. Hadda weli maad samaynba, laakiin waad go'aansatay uun, qalbigaaga waxaa ku jira Ilahay daalacsinaya malaa'igta. Haddaba malaa'igta naxariista Ilahay waxa uu taalacsiiyey addoonkan qalbigiisa wixii ku jira oo ahaa toobaddu inay dhab ka ahayd, laakiin malaa'ikatulcadaab taa may ogin. Hadday og yihiin Dee ma yidhahdaan annaga qaadana ruuxdiisa, maadaamana ogeyn ayaa iyaguna ay yidhahdeen ruuxdiisii qaadno. Iyagu markaa daahirkun bay arkayeen oo ninkan inuu nin dambaaba yahay oo dad laaye uu yahay ayuunbaa meesha uga muuqatay iyaga. Laakiin malaa'ikatu raxma ziyaadatu cilmin, cilmi dheeraaday hayeen oo malaa'ikatulcadaabku ayna haynin, oo ahaa ninkani toobaddu inay dhabka ahay. Waay, wa qaalat malaa'ikatu lcadaabi, malaa'igta cadaabkuna waxay yidhaahdeen innahu ninkani lam yacmal khayran qad, weligii khayr muu samaynin, dadun buu leynayay, dembiyun buu walaaqay, khayr ba misagaa samey. Fa ataahum waxa u yimid malakun, malag baa u yimid fii suurati aadamiyin, sawir bani aadam leh, muuqaalkii bani aadam kale ayaa u yimid. Halkaana haddaba su'aal kale iyaduna imanaysa oo malagan yimid muxuu bani aadam iskaga soo dhigay? Ilaahay baa amray inuu bani aadam iska soo dhigo, taa jawaabtii. Oo maxay tahay xikmadda ku jirta inuu bani aadam iska soo dhigaa? Bani aadamku qiimahay leeyihin baa lagu sheegay iyo fadliga ay leeyihin. Ilaa xadiidkan culimada qaar ay ka daliishadeen malaa'igta waxaa ka fadli badan bani aadamka intooda wanaagsan ee fiican, ee ambiya leh, ee saalixiin leh, ee shuhado leh, ya ayaa ka fadli badan. Inay ka fadli badan yihin waxaa ku tusinayaa bani aadamkani isagaa kala xukumi doona labada malaa'igtan ishaysata, soo ma? Waxaa laguu sheegayaa bani aadamku fadli iyo dheeraad iyo qiimo waxay ka gaadheen heer malaa'igta ay kala xukumaan, taasaa lagu sheegaya. Saa daraaddeed baa malag laga soo isagoo malag sawirkii malag leh uu kala xukumi waayey ee bani aadam iskaga soo dhigay. Malaa'igtuna bani aadam yahay bay moodayaan. Ka qiimaha bani aadamka ay leeyihin baa lagu sheegaya. Malaa'igtana inay doodaanna xikmadda ku jirtaa waxay tahay bani aadamku fadliga uu leeyahay in lagu sheego ee halkay gaadhsiisan yihin. Marka suuratu aadamiyinna saasuu marka muuqaal bani aadam saasuu u lahaa marka. Waay, fajacaluuhu baynahum ay xakaman, dhexdoodii bay yeeleen ay xakaman, isagoo xakam u ah oo garsooro u ah oo markaas waxa weeyaan kala xukumaya. Faqaala wuxuu uhi qiisu, waxaad qiyaastaan maa bayna alardayni, labada dhul inta udhaxaysa qiyaasa. Fa ilaa ayatihimaa, labada dhulkooda kaana uu yahay adnaa mid u dhowaanshiya badan, fa huwa low, taasaa u sugan oo la raacinaya. Marka qiyaas baa wax lagu eegay, malagii wax kala xukumayay hal qiyaaso buuri. Halkaan culimadu waxay kala baxeen alxukmu bilqaraa'in, astaamo in wax lagu xukumo, astaamo waqtiyada qaarkood marka tacaarud albayinaat uu dhaco, caddayntu kana sitay iyo caddayntu kana sitayba labaduba way ismiisaan leegyihin, labadiiba way ismiisaan leegyihin oo mid xoog badan ma jirto, astaamaad markaa wax ku xukumaysa. Waa sidii uu sameeyey nabiyullaahi Sulaymaan. Laba dumaraa u yimid oo ilma isku haysta, midna ay weyn tahay, midna da'deedu ay yar tahay. Mid walba waxay leedahay ilmahan anaa dhalay. Marka labada dumara xaqiiqa ahaan labadu horta marka hore ilma ayay haysteen, mid walba ilmo gaara dhashay baa jira. Dabadeedna taweyn ilmaheedii ayaa yey baa ka qaatay oo ka cunay. Tii yareed bay ku qabsatay ilmihii, ku qabsa ku qadi mayside ayaa ka dhacday. Anaa dhalay iyo anaa dhalay waa laisku qabsaday. Nebi Sulaymaan baa laiskula tegay. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yihi kaale, ilmaha yar baa isku haysataan soo maaha, labaan idinku qaybinaya, midida iisoo qaada, iisoo dhiiba midida, labaan u kala goynayaayo mid waliba haafa qaadato. Tii yarayd ee xaqiiq ahaan ilmaha dhashay naxariistii hooyanimaa qaaday. Markaasay tidhi iyadaa dhashay, been baan sheegay anugu, ilaan ilmaheedii baa la kala goynayaa. Tii weyneed laakiin iyadoo ay aamusan tahay in la kala gooyi doonaysa, ilaan keediiba iyayba cunee, inay isku mid noqdaan bay rabtaa. Iyadoo iska aamustay. Markaa tii yarayd baa markaa naxariistii hooyanimo qaadayo, waxay tihi been baan sheegayay, ilmaha iyadaa dhashay. Marka ilmaheedii in la kala gooyo iyo ilmaheedii tan weyne inay u hayso, dee labada keebaa fudud? Inay taasi hayso fudud suma. Nebi Sulaymaan ilmihii buu soo qaada, tii yarayd buu siiyey. Marka naxariistii hooyanimo arkay de muxuu wax ku xukumay markaa? Astaan iyo qariino ayuu wax ku xukumay. Marka qariinada waa lagu xukumay waqtiyada qaar. Waay, tanna markaa waa qariino, bal kolba xagguu u dhow yahay hala eega. Marka faqaasu way qiyaaseenoo fawajaduuhu ay facalimu, waxay ogaadeen ninkii, waxay ku ogaadeen adnaa inuu u dhowaanshiya badan yahay ila alardi, jihada dhulkii allatii araada uu doonayay, tii dadka wanaagsan. Faqabadathu, saa daraaddeed waxaa qabatay malaa'ikatu raxma, ruuxdiisii baa laga wadaa, waxaa qabatay malaa'ikatu raxma, malaa'igta naxariista. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiix fakaana ila alqaryati asaalixati, magaaladii wanaagsanayd ayuu ahaa aqraba mid u dhowaanshiya badan bishibrin taako. Magaaladii wanaagsanayd baa la yidhi, oo magaaladu mayadaa wanaagsan mise dadka degan baa wanaagsan? Dadka wanaagsan. Marka alqaryatu asaalixa waxaa laga wadaa alsaalixu ahluha, magaalada dadkeedu fiicnaa baa laga wadaa.
Marka isnaad majaasiga ku jiro, min isnaadi shayi ilaa makaanihi, shaygii baa makaankiisii loo tiirinaya, ay saalixu ahluha baa marka laga wada. Waxaa kaloo halkaa laga qaatay bay idhahdeen sharafu lmakaan bisharafi lmakiin. Goobtu waxay sharaf ku yeelataa kolba qofka jooga, goobtu waxay ku sharaf dhacdaa kolba cidda degan, taana waa laga qaatay. Saa daraaddeed baa nin baa maalin maalmaha ka mid ah la arkay isagoo gurigiisii iibinayo, qiimo jaban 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 ku iibinaya. Waa la yaabay markaa, waar gurigaagu intan ma istaahile, maxaa dhacay? Tusaalehaan guri 50,000 la siiyo ayuu 20,000 siinaya. Waa lala yaabay ninkii, waxa la yidhi maxaa dhacay? Gabay buu ku jawaabay markaa, wuxuu yidhi: yaluumuunanii an bictu biruksi manzilii, waxay igu canaananayaan qiimo jaban inaan gurigaygii ku iibinayo. Walam yaclamuu jaaran hunaaka yunaaqisu, laakiin ma oga buu yidhi jaar noloshaydiiba cidhiidhi geliyay meesha inuu degan yahay. Maxaa qiimo ridi guriga jaarka xuna degan? Faqultu lahum kafu lmalaama fainamaa bijiiraaniha taglu diyaaru watarkhusu. Ar canaanta joojiya buu niyo, maxaa yeelay buu gurigu ama wuxuu ku qiimo sarreeya ama ku qiimo dhaca kolba jaarka degan. Gurigaygana waxaa qiimo riday jaarkaa xun buu. Marka goobta maxaa xumayn karaa? Ciddaad joogtade. Nin kalena waxaa la arkay gurigiisii qiimihii uu ahaa isagoo dhebel siinaya. War maxaa dhacay baa la yidhi, gurigaagu intaa ma taagne. Waxaan iibinaya buuri gurigoo keliya maaha, gurigay jaarkaan iibinaya buuri. Marka jaarkiina waa qiimo, gurigiina waa qiimo. Marka sharafu lmakaan bisharafi lmakiin. Nin kale oo isna gabadh Liila la idhaa jeclaa, oo halkii innaga Cilmi Boodhari inoogu jireen Qays iyo Liila ugu jira iyagana moogta Carabta Qays iyo Liila. Marka ninkaasaa isaguna gabay tilmaamayo, wuxuu lahaa: amuru cala diyaari diyaari Leyla uqabilu da ljidaara wada ljidaara. Meeshay Leyla deganeyd baan soo maraa, markaasaan gidaarkaa kolna gidaarkaasaan dhunkadaa, kolna gidaarkaasaan dhunkadaa buuri. Gidaaradii buu dhundhunkanaya moogta. Maxaa gidaarkan qiimo u yeelay ilaa uu gaadhay heer ninkan uu dhunkado? Isaga kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: wamaa xubu diyaari shaqafna qalbii, waa qalbigayga waxa kala jeexay jacaylkiisa uu kala jeexay jacaylka gidaarka maaha, walaakin xubu man sakana diyaara, laakiin waa jacaylka ciddii guryahan deganayd buu. Gidaarka maxaa qiimo u yeelay? Liila u yeeshay de. Marka jacaylkayga waxa qalbigayga jeexay ma aha gidaarkan jacaylkiisa, waa ciddii meeshan deganayd buu leeyay ay qiimo u yeelatay oo daliila, walaakin xubu man sakana diyaara. Marka sharafu lmakaan bisharafi lmakiin. Saa daraaddeed magaalada dadkeedu ay wanaagsan yihiin waa meel fiican, magaalada dadkeedu ay xun yihiinna waa meel xun. Oka saa daraaddeed baa loo yidhi ila alqaryati asaalixati, magaaladii fiicnayd dadkana fiicnaysiiye markaa degan ee wanaagsan. Fajucila min ahliha, ehelkeedii baa laga dhigay. Wa fii riwaayatin fi saxiix faawxa Allahu tacaala, Ilaahay baa u waxyooday ilaa haadihi tan oo laga wado ardu lfasaad, dhulkii dadka xun ay joogeen dee, an tabaacadii kala fogow. Wa ilaa haadihi tan kalena Ilahay wuxuu u yaxooday waa dhulkii wanaagsanaa xaggiisii, an taqarabii soo dhowow, si uu isagu ugu dhowaado dee. Wa qaala waxaanuu yidhi xakamkii malagii kala xukumayey: qiisuu maa baynahuma, haddaba kala xukuma. Marka fadliga Ilahay naxariistiisa laga qaadan ya mar walba Ilahay subxana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa ayaynu ku dhex jirnaa. Haddii Ilaahay cadaaladiisa inagula dhaqmi lahaa, ya dhulkan ma baynaan joognayn bade. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba. Waxa aad samaynaysa sidiisa haddii lagugu socodsiin lahaa adduunyadaba maad joogta, mar hore lagu halaagi lahaa. Laakiin fadliga Ilahay, naxariista Ilahay baynu ku jirnaayo. Ninkaasi maadaamuu toobad keeno dhab ay ka ahay, Ilahayna naxariistiisabuu ugu daray oo dhulkii baa la yidhi isku soo dhow si u badbaado. Waa fadli Ilaahay. Fawajaduu waxay ogaadeen ilaa haadihi dhulkii ardi salaax, dhulkii fiicnaa inuu yahay aqraba mid u dhawaanshiya badan bishibrin taako, faqufira lahu, saa daraaddeed baa loo dembi dhaafay. Marka halkaa hore waxa la yidhi fajucila min ahliha, dadkii wanaagsanaa baa lagu daray. Ya marka dadka wanaagsaneed mar walba iskaga dhex jirtaa oo jeclaataa oo aad la joogtaa waxyaabaha lagu badbaaday ka mid tahay. Waataynu soo marayna almar'u maca man axabba. Dadka xun inaad ku dhex jirtaa aduu xumaanba yaanad samaynayne, sababaha lagu halaagsamay ka mid tahay. Waatii ina soo maraysay ciidankii Kacbada ku duulayay, ya in dhulka lala jaray ilaa wixii la socday inaan dembiba samayninba. Dadka xun waa laga fogaada meelaha joogaan oo lagu raacinaya ilaa haddii kale. Fajucila min ahliha, ninkii waa loo dembi dhaafay. Malaa'igtii naxariista qabatay, meesha la geenayaana waa halkee? Jannadii de, sooma jannada. Marka halkaana su'aal kalaa imanaysa. Jannadii Ilaahay wuxuu sheegay camal baa lagu galaa. Udkhulu ljannata baa la odhanaya bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi camalikum, soo ma? Ninkanna waxay leeyihin malaa'ikatu lcadaab lam yacmal khayran qad, khayr muu samaynin.
Marka xadiidkan iyo aayaddaasi miyay isdiidayaan? Waxyaabaha meelaha la yaacan bay ka mid tahay kuwan axaadiista nabiga inkiraa, maya, isma diidana. Ninkani laba camalo waaweyn buu sameeyey oo janno uu ku galay. Camalka koobaad waa atawba, towbadu mayn camal ahayn, waa tawba, soo ma? Camalka labaad uu sameeyey waa alhijra, wuu hijrooday, Ilaahay daraaddii buu uga soo baxay dhulkii xumaa, dhulkii wanaagsanaana wuu kusii socday. Mayna iyaduna camal ahayn? Waa camal. Camalkiisaa fiican baa Ilaahay ugu dambi dhaafay, camalkiisaa fiican buu jannana ku gelaya. Marka waaye, wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay odhanaysaa fana'a bisadrihi, wuxuu markaasi uu la hinqaday laabtiisii, naxwahaa, magaalada wanaagsan xaggeedii, sakaraadku hayay iyo culayskii geeridu ay haysay ayuu xagga ula hinqaday. Marka laba arrimood baa ninkanba keenay inuu magaalada u dhowaado, inuu laabtiisa xagga ula hinqaday iyo inuu Ilaahay dhulkii isku soo dhoweeyey. Labadaa markii la isku daraybaa dabeed intaasi ay keentay inuu badbaado. Waxaa laga qaadanaya o kale xadiidka malaa'igtu inay isbedbedelaan, dee bani aadam iska soo dhigi karaan, awooddaasi leeyihin, alqudra cala tashakul ayaa la idhahda. Waxyaabaa laga qaadanaya ka mid ah damuljahli, dhaleecayn baa ugu sugan jaahilnimada, inuu qofka naftiisaba galaafan karto jahligu, naftaada buu galaafan karo ayaa iyadana laga qaadanaya. Cilmigii qofka uu ku dadaalada, qiimaha cilmigu uu leeyahay ayaa laga qaadanaya, oo qofka caalimka ahi naftiisiina waa badbaadinaya, waa nooleynaya, dadkii kalena wuu nooleynaya. Iminka ninka caalimkii naftiisina wuu nooleeyey, ninkiina waa uu nooleeyey oo ka ahlu janno sababtiisa ku noqday. Culimada lagama maarmi karo, oo masaabiixu duja, mugdiyada aynu ku sugannahay iftiinka la iftiinsaday weyaan culimadu. Yaa ina baray saynu u tukanno? Ilan salaad buu Ilahay janno inagu geenayaa. Yaa ina baray sida aynu u soomayno? Yaa ina baraya sida aynu xajka u tegayno? Yaa ina baraya sida zakada u bixino? Waa culimadeenna, soo ma? Culimadu kaalin weyn bay bulshada ugu jiraan. Iminkana waxaa la isku dayayaa culimada in la fool xumeeyo, maadaama oo dadka qalbigooda ay haybad ku leeyihin. Haybaddaa gaaladu waxay isku dayayaan inay hoos u dhigaan. Waa inaad culimada mar walba ixtiraam aynu u hayno. Lowlaa culimadaasi, Ilahi subxaana wa tacaala fadligiisa marka laga imaado, haddana culimadaasi joogin wax badan maynaan kala garaneen. Ninka caalimka iminka ninkaasi inuu janno galo isagaa sabab u ah, wuu badbaadiyey naftiisana, wuu badbaadiyey jaahilkiina, naftiisii wuu dilay, ninkiina quus buu ku riday. Taana markaa waa laga qaadanaya. Darbu lamthaal, dadka waxyaaba wax lagu fahamsiiyo qisaskaa ka mid a, oo qisada qofku ma iloobayo, si yaroo fududna macnaha wuu ugala baxaya. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanka saddex qaybood marka loo qaybiyo, qayb waa qisasba oo sheekooyin, sheekooyinkii ambiyada iyo ummadihii hore iyo waxbaad ku fahmaysa. Marka sheekooyinku way ka mid yihiin waxyaabaha dadka wax lagu fahamsiiyo. Xadiidkana waa adiga arkaya, waa sheeko laynooga sheekeynayo ninkaa hore. Marka dadkii caamada inayna kala garanaynin yaa caalim iyo yaan caalim ahayn baa laga qaadanaya. Wuxuu isku odhanaya, yaa sheekh hebel baa cilmi badan, hadda isagii baa jaahilaba, oo waayo miisaankan aad sidataa muxuu yahay aad wax ku qiimaynaysa adigu? Aduu adaan waxba kala garanayn be, sideed ku ogaatay inuu ninkan cilmi badan yahay? Ila marka adigu cilmi badan tumaad garan kartaa ka cilmiga badan, soo ma? Laba maantoo dhan isku xiiqaya oo hungurigu caddaanaya, sheekh hebel baa cilmi badan iyo sheekh hebel baa cilmi, midkoodna waxba ma garanayo. Marka waar adigu horta cilmiga baro, waxba kaama gelin sheekh hebelka cilmiga badane, adigu cilmiga ku dadaal oo bara. Marka waxaa laga qaadanayaa taxamulu lmashaqati lilixaqi bisaalixiin, dadka fiican saad u haleesho mashaqaad iyo culaysyo inaad ka tallowdo. Ninka waad arkaysaa isagoo sakaraadkii hayo ayuu dadkaa wan wanaagsan suu ugu biro xaggooga ula hinqanaya marka naftiisa. Waxaan soo tilmaanoo kale dee qofkii waxa weeyaan toobad keenayay inuu ka dhex baxo meeshii goobtii xumayd iyo dadkii xumaa ee uu la soo barbaaray. Intaasan ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.